Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada ee Somaliland hoggaanka maxkamadda sare iyo xubno ka socday bahda garsoorka ee Somaliland. Kulankan madaxweynaha uu la qaatay maxkamadda sare iyo bahda garsoorka ayaa ahaa kii ugu horeeyey ee uu madaxweynuhu ay ugu yimaadaan tan iyo markii uu xilka la wareegay bahda garsoorka iyo maxkamadda sare ee Somaliland. Waxaana lagaga wada hadlay oo mudnaanta koowaad la saaray sida ay u socoto hawsha maxkamadda sare iyo bahda garsoorka ee Somaliland. Waxa kale oo kulankaasi lagaga wada hadlay muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay maxkamadda sare iyo weliba doorka ay ka qaadato howlaha qaranka ee ay hayso. Waxayna madaxweynaha u soo jeediyeen xeerar dhowr ah oo ay baahi gaar ah u qabto in ay wax laga qabto, kuwaasi oo kale ah xeerka xaquuqda garsoorka, xeerka nidaamka garsoorka iyo weliba xeerka maxkamadda sare. Waxa kale oo lagu soo qaaday kulankan arrinta fulinta xukunada ay fulisay maxkamaddu sidii loo dhaqangelin lahaa. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay sidii loo kordhin lahaa mushaharooyinka maxkamadda sare, gaar ahaan bahda garsoorka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo dhoweeyey kuna ammaanay kuna hambaliyey shaqada maxkamadda sare iyo bahda garsoorku ay u hayaan shacbiga iyo weliba qaranka Somaliland. Waxa uuna ku adkeeyey inay halkaa kasii wadaan howlaha qaranka ee ay hayaan, wuxuuna sheegay inuu ku qanacsan yahay siday u gudanayaan waajibaadkooda shaqo. Gabagabadii madaxweynuhu waxa uu muujiyey taageero buuxda bahda garsoorka, isaga oo u ballan qaaday inuu gacan weyn ka geysan doono guud ahaan arrimaha garsoorka iyo cadaaladda ee Somaliland.